Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheer sharafta waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Hortaad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinaalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Dhammaan horta asxaabta sharafta leh, intana soo salaanta iyo intana salaaminba, horta intana soo salaanta waa ina ka qaadnay salaanta, mid lamida baan hawada inay soo marinaynaa. Ilaahayna hayna barakeeyo. Aadaan u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin. Waanu caafimaad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaa idin rajeynaynaa sida iyada oo kale inaad caafimaad qabtaan ood faraxsantihiin oo wanaagsan tihiin. Aad iyo aad waxaana idin leenahay Ramadaan wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin aada u murugo badan oo walaala ay ka hadleen, dhowr dhalinyaro ah oo walaala ay ka hadleen.
Iskaashatay.
Iskaashatay oo u midowday wanaag.
Maasha Allah.
Wanaag u midowday. Arrintaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno, waana arrin runtii dee qof kasta oo Soomaaliya uu dareemi karo. Waa arrin aada u xanuun badan 100%, mudanna in laga hadlo.
Mudanna in loo kaco.
Mudanna in loo kaco oo wax laga qabto. Runtii waxa weeye, qofka walaalkaaya markuu maaragtay waranku ku taagan yahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waranka ninka kugu taaga iyo ninka kugu liliijiya kee xun. Qof haddii waran lagu mudo, qofka ku liliijiya dee macnaha waxa weye naftu ha kaga sii baxdo camal, laakiin markuu ka kugu muday iyo ka kugu liijiya waxa xun ka kugu liliijiya bay dheheen. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu soo qaatay mahmaahdaas. Nooc kastaba ha ka ahaato, niman iyaguna walaala baa ka hadlay oo si kala duwan uga hadlay. Laba nin oo walaala abaa iyaguna ka hadlay oo sida nimankani uga hadlayeen si ka duwan uga hadlay. Laakiin arrintan waxay kaliftay ilaa xataa maaragtay maamadii ay maaragtay indhashareerka soo dhigato oo ka hadasho. Arrintaasina wax kale maaha, waxa weeye waa gabar Libiya ku xiran oo aada loo cadibayo oo baraha bulshada lasoo dhigay.
Saanay sameynaysaa. Marka hubsiinadaa fiican in wax la hubsado oo marka adigu wixii hubsatid ilaa ka hadashid, taasaa ila qurux badan. Ayagana waxaan dhihi lahaa u kaca walaashiin. Hadalka aa dhahdeenna maamada waxaan dhihi lahaa ka raaligeliya Ilaahay dartiisa. Aalba waxaan dhihi lahaa uu ugu qaban jiray walaalkeen Abaha dadka, waa nin aad dadka u caawiya. U kac maamada, agtaaday joogtaa, caawi gabadhaa walaashaaya caawinteeda ka qayb qaado.
wac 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 inta la hadashid. Hadda waa lagu eedeeyey, annagana waa noo eedeysan tahay, nimankaasna waa ku eedeeyeen, Soomaali oo dhanna waa ku eedeynaysaa. Eedda waxaa isaga xali kartaa abahaa islaanta wac, hadalkeeda duub, muuqaal kasoo duub, ilaa wixii waa wax dhaba oo caddayn leh, ma garanaysaa? Baraha bulshada soo dhex dhig, ma garanaysaa? Watabic Sayi'ata ha watabic sayi'ata xasanata tamxuha.
caawi.
Macnaha siduu nabigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, xumaanta kaa dhacda wanaag raaci, way tirtiraysaa. Marka tii hore oo qaladka aa ku gashay oo maanta pagekaaga ku jirta, fadlan waxaan kugula dardaarmaya horta muuqaalkaa ka saar. Wixii aad ka heli lahayd waad ka heshay, ka saar, delete iska dheh. Tan labaad waxaan kugula talinayaa islaanta muuqaal ka soo qaad, lambarkeeda meesha oo ku qoran nimankan kale, maaragtay pagekooda iyo lambarkooda ku qoran, adna lambarkeeda ku qor oo soo bandhig.
Aad iyo aad.
Markaa way tirtiraysaa. Walaalkii Maxamed Buskud isagu Sweden buu nala joogaa, waan ognahay. Insha Allahu waana kala hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Isaga waxaan jeclahay inaan si live ula hadlo oo idhahdo: "Maxamed Buskud, barnaamijkaa saaxib dib uga laabo," maadaama cadeymo badan la helay. Message uu soo qoray oo uu yiri dad baa wax ii soo dirdiray oo kaga cudur daaranayana waa arkay. Runtii aad baan ugu farxay inuu ka laabto walaalkay, waana la hadlayaa. Abahaa lambarkiisa ma hayo, isaga laftigiisa waa la hadli lahaa, laakiin haddii
iyo weliba dhalinyarada iyo dhalinyaradan ka hadashay dhammaan.
Dhammaanteed.
Macnaha waxaan uga hadlaynaa waa si Soomaalinima.
Aad iyo aad.
Oo muslimnimo ku jirto.
Annaga waxaan uga hadlaynaa si wanaag ku jiro.
Maamadana
Waxaan la damqanaynaa maamadaan la duubanahay annaga.
Aad iyo aad. Maca maamada ma naqaan anaka laftigeeda, gabadha ma naqaan. Okay.
Iyagana waxaan rajaynayaa inaysan aqoone islaamnimo uun ay ka tahay.
Aad iyo aad.
Marka asxaabay, annaga horta waxaan uga hadlaynaa waa Ilaahay dartiis. Youtuberada iyo wariyaasha iyo baanuba qaybtood isnaqaanaa oo aanu laga yaabaa inaan qaybtood isnaqaano. Sidaa daraaddeed maamada ma naqaan, baraha bulshada un baanu ka aragnay, weliba YouTube-ka Liicaato baanu ka aragnay iyo Maxamed Buskud iyo ninka la yidhaahdo mujaajilaystaheena Abaha baan ka aragnay iyo pageka walaalaheen. Marka maadaama baraha bulshada aan ka aragnay, waxay nala noqotay wixii fikirkayaga oo Ilaahay dartiisa inaan ka hadalno. Marka abahaa saasaan kula dardaarmaya walaal, inaan kusoo celiyo maaha, laakiin muuqaalkaygan waxaan rabaa inaad dadka lambarka abahaa hayaa, bilaa calaykum, aad gaarsiisaan. Waa fariin bay idinku tahay, qaan bay idinku tahay, Ilaahay dartii u gaarsiiya.
Walaalow, waa ku baryaynaa, muuqaalkaas qaladka ah oo aad soo dhigtay waxaad samaysaa ka saar, muuqaal kale oo wanaagsan oo maamadii oo hadlaysa ana ka duub. Afgooye iyo waxay u dhexaysaa Muqdisho, Afgooyey joogtaabaa layidhi, Muqdishona waa timaadaa. Sida Licata uu ku waramayo, lambarkeeda wac, 50 sinti ku shubo, maamo wac, la hadal, raaligeli. Muuqaal baan rabaa, sidaa ku raaligeli. Muuqaalkeeda muuqaal inta kasoo duubtid, lambarkeedana shaashadda usoo saar, sida ay walaaluhuba yeeleen. Halkaa wax loogu soo diro ciddii kaalmaynaysa. Soomaalina waxaanu maaragtay kula dardaarmaynaa in ay dadka gabadhaas walaasheena oo ay haystaan nimankaa wuxuushta ah, anugu waxaan u aqaanaa inay yihiin akhasul khalqi, dadka ugu xun weeye inta Ilaahay abuurayba, wax ka xun inay jiraan u malayn maya, sababtoo ah gaaladaa ka naxariis badan. Gaalada maaragtay baa ka naxariis badan, naxariis ma laha, umana arkaan qofka Soomaaliga ahi muslim muslim iyo Soomaalidu muslim iyo waxa adaa ku wareegaya. Waa maalin Rabadaan, iyagu waxa uma arkaan, waxay ku arkaan in aad tahay dameer, ma garanaysaa, lacagaysan. Dameer haddaad lacag ka helaysid waad garaacaysaa, lacagta keen baad leedahay, sidii oo kale kuu arkaan. Dameer bay kuu arkaan iyo wax kasii liita, xayawaankaa agtooda kaaga qiimo badan. Waxay aniguna waxaan aaminsanahay, waa kusoo celinayaa, inay yihiin akhasul khalqi, dadka ugu xun Ilaahay dadka bini aadamka u abuuray. Walaalow, saasaan kuula dardaarmayaa. Maxamed Buskudna insha Allah waa wici doonaa baan rajaynaya insha Allah. Baari, maxaa ku daraysaa?
Waxaan dhihi lahaa horta dhammaan dhalinyarada u kacday oo isku xilqaantay maamada ooyeysa oo Soomaaliyeed iyo gabadheena Soomaaliyeed oo dhiban oo xariga lala dhacayo, oo sidii ninkii labadible inta loo xiro, wiilashu markay khaldamaan qaar inta labadible toorkood u xiraan bay garaaci jireen, in sidaasoo kale ay isku bedeshay wiil 20 jira oo la xirxiray. Marka dhalinyarada u kacday oo ka danqatay oo u ooyiday iyo Soomaali weyn meel kastay joogto inta u kacday oo wax tartay maamada iyo inta ducada laftigeeda ugu kaalmaysay, sababtay tahay Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Macnaha inta hadalka wanaagsan maamada kula hadlaysa, inta u ducaynaysa, inta wax taraysa, dhammaan waa isku mid, isku ajar bay helayaan. Marka waxaan dhihi lahayn aaday u mahadsan yihiin dhalinyarada u kacday oo isku xilqaantay. Waa kusoo celinaya, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha siiyo, oo ugu horeeyo youtuberkeena caanka walaalkeen Liicaato. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaali weyn ee maamada aan u kacno, aan u istaagno. Lambarkeeda waa soo qori doonaa. Anaku sida maxaajigeyga u sheegay horeyba, maamada Ilaahay dartiisa aan u caawinaynaa, lamaana hadlin, isma naqaano, Soomaali unbay noo tahay. Marka waxaan dhihi lahayn ha loo kaco ducada, kii ku caawin kara ha ku caawiyo, kii $1 ku caawin kara ha ku caawiyo. Ha loo kaco maamada iyo gabadheena walaasheena oo maantay dee Ilaahay subxaana watacaala cadow baa haysta, gacantoodii ku jirtaa. Ilaahay ha kasoo furfuro. Waa gabar, say doonaan bay ka yeeli karaan, waxay doonaan bay ku samayn karaan, way jir dilaan. Marka Ilaahay inuu ka celiyo maahane oo awoodda Ilaahay uu uga cesho maahane, dee wiil ka celinaya iyo wiil Soomaaliyeed oo ka celinaya iyo Soomaali ka celinaysa ma jirto. Ayaguna isku gargaaramayaan, waa sida odaga u sheegay oo ma naxariisanayaan oo muslim Ilaahay baa ka dhigay, laakiin ma garanayo, way daba marsan yihiin. Marka ha loo kaco maamadaas. Waa inu ku dheeraaday. Waxaan idin leenahay Ilaahay raalli hayna ka noqdo. Waa maalin Rabadaan, hala is caawiyo.
Inaynu caawino oo iscaawino, dad walaala baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, dad maalin Rabadaan weeye. Shilinka aada baxsatid Ilaahay 10 jeer buu kuu laalaabaya. Marka islaantaas inaynu caawino, lambarkeedana waxaanu soo saaraynaa meesha insha Allahu tacaala. Inaynu caawino oo maamada aynu toos u caawino iyadoon cid loo marin, iyada lambarkeeda ciddii caawinaysa, ciddii $50 awoodda, ciddii $100 awoodda, ciddii kumanaan awoodda, ciddii $1 awoodda ay caawiso. Cid intaa kii aan maaragtay, intaa kii aan ku awoodi karinna ducada inuu maaragtay ugu kaalmeeyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waana isla lambarka Liicata uu soo dhigay, waa isla lambarka ay wiilasha walaalahayna bejajkooda soo dhigeen. Waa wici kartaan, waa arki kartaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin. Teeda kale, waxaa la yidhi quraanjo ururtay mulac bay jiidaa, ama bulcadba kaa tirahayd bay jiidaa, maogtahay? Haddii dadka xataa Soomaaliya jooga oo laga yaabo muuqaalkan inay arkaan, haddii lambarkaa islaanta aad $1 ku tuurtid, Nus dollar haddaad ku tuurtid way ururaysaa.
Nus dollar ku tuurtid. Hal sinti haddaa ku
Hal sinti waxaa ku tuurtidba way ururaysaa, oo waxaa laga yaabaa inay meel weyn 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 kasoo baxdo.
Aad iyo
Waan runaa, waxaad ka tusaale qaadataa Muuqaal kasta oo qof soo dhigo, kii 50,000 daawato, kii 100,000 daawato, kii 2,000 daawato, kii 1000 daawato, macnaha haddii intaasoo kun oo qof mid walba $1 uu diro, haddii 50,000 oo qof waaba 50,000 oo dollarba wixii la rabay oo boqol jibaar bay. Dadka Soomaaliya la hadlaya, halka dollar haddaadan dirayn, macnaha $20 iyo $50 iyo $10 iyo $100, adigu waxma awoodid haysdhihin. Halka dollar ama 50-ka sinti waa u dirtid. 10 qof hadday beer $1 diraan waa $10. 1000 qof hadday beer $1 $1 u diraan waa $1000. Marka please ha kala xishoonina, u dira, waa sadaqo, xishood male, waxa male. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalayaalow, ha la iskaalmaysto haddii Ilaahay idmo.
Hala iscaawiyo.
Ha la iscaawiyo.
Ha la isku duceeyo.
Ha la isu duceeyo.
Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sidaa usii share garaysaan, sida muuqaalada iyada aa ula socotaan, sidaa noo dhiirigelisaan. Insha Allah horta markaa imaanaya, maasha Allah, baraha bulshada oo ummadayda Soomaaliyeed aan usoo diyaar garoobay inaan hor imaado, waxaan usoo diyaar garoobay dad badan oo aan jeclahay inaan heli doono, ayaguna i jecel oo aan isku faraxsanaa, waana helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aadaan ugu faraxsanahay labada qof oo caloosha ka jiran oo xanuunsan oo bukaan dhihi lahaa oo u quurila farxadda iyo nolosha ay ku nool yihiin qoysaska Soomaaliyeed u quurila. Waxaan dhihi lahayn waa inii soo duceyneynaa. Waxaan u malaynaa sariirtaa nafta inii keentay, saa feer ugu wadeen baa naftu idinka baxday, galgalasha idinkii bustihii baa isku madoobaaday. Labada qof waa u duceynayaa Ilaahay inuu siiyo qof jecel, hadduu qof dumara yahayna mid jecel ay ku kalsoon tahay, ayaduna ay noqoto baari Ilaahay inuu siiyo, gurigeedana ka adkaata, nadiifna noqoto, gabar gaariya inay noqoto baa u rajaynayaa.
Gaaridaasaa la isku jecel yahay, nadiifka.
Yes, wiilkuna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo wiil baariya oo asaguna nadaafad badan. Qofaan nadaafad lahayn cidna ma rabto. Oo caloosha labada qof aan ka hadlayna caloosha ka bukaana Ilaahay intuu ka siiba ay nadiif noqdaan, sida bulshada nagu xiran dhammaan ay u fiican yihiin. Aadaa umahadsantihiin. Haddii aan hadal gafayna irina ka raali ahaada.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum. Islaanteydii waa xanaaqsan tahay, waa
Ma xanaaqsani, waani jeclahay, maasha Allah, sama xanaaqsanay.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.